الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waayeelka, garbihii ningarboodka iyo qoobweynta beesha Subeer Awal ee ilaa min bari ilaa min galbeed ee madasha sharfan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa madasha sharfan ee laysaga yimid ee ay isku yimaadeen, yacnii Habar Awal odayaasheedii iyo mustabeedkeedii iyo dhaqankeedii iyo salaadiinteedii, ugaasyadeedii ee min bari ilaa min galbeed, mujaahidiintii dalkan ugu waaweynaa, xubnaha qurbashoogga ah, dhammaan intiina halkaas isku timid, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah biidnillahi kariim, kulankani wuxuu daaran yahay, sidaynu ka warqabno ama aynu isugu nimid, in aynu kulanno oo dhaqan lagu kulmo oo lagu kulmo xaaladdaasi milgihii saldanadu ay lahayd oo beryaha meelaha la warhinayey oo yacnihii lagu soo duulay. Hadday foolo timaado baa lala guda qarsiima hadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee ka falcelisay, horena uga falcelisay, iyo inta maanta u diyaarkaa, insha Allahu bismillahi kariim, madasha ku sugan ee matalaysa dhammaanba beesha Subeer bari ilaa galbeed, ee arrintaasi ilaa maanta ay ku mudan tahay weerarkaa bahalnimada ee lagu soo qaaday cumaamadoodii iyo karaamadoodii. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, baryahan baa howluhu shirarku way noo socdeen. Mahad celin ka bacdi iyo madasheennan maanta sharfan ee ay joogaan intii waxna guntaysay waxna furaysay ee beesha Habar Awal, muddaba shirar baa socday. Intaana xaaladda dalka waa la qiimeynayay, dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay, waxaa isbedelay shan madaxweyneha dalkan isbedelay. Shantaa madaxweyne ee isbedelay dalka, ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Madaxweyne Siilaanyo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta kahoro waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisi looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu samayn doonaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beeganoo fooda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allahu bismillahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlaya shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doono shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo debadda laysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa, kow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa, yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin.
La taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya, waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa beesha Ciise Muuse oo ka mid ah xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn, waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimada Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii kusoo duusha in dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeyaan lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan muddaynayaa oo aan isugu yeedhayaa insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono. Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye Muuse oo de in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. De horta sidaa uu wax maanta nagaga xidhan ma jirto, wax alla wax nagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan de sidaa uu u tashtayba Awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi halkaagaa noo fadhi baynu leenahay. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baanu ku tashanayaa. Isagu waxa weeyaan maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madoobay ku tahay, bar madoobay ku tahay, taariikh xumay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu kusii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa, Allah u naxariistay, Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye, awowgay, oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa: ka sadayo suldaannimadu sida dadmoodeyne, rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxalna way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaan saatir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey. Haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, dhulka kala sarreeyiyo gebigu waa isku kii simeeye. Ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya. Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa kusoo duusha duco ballaadhan, duco ballaadhan baan Ilaahay idinkiisa dadii duuba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu biidnillahi kariim. Ilahay waxaan ku baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Subxaana rabbika, alfaatixa. Arrinkaasina subxaana rabbika, shirka waa inoo xidhay.